الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya oo ka bilowday kana kooban aayadda 33aad ee suurata Zukhruf. Rabbi wuxuu yihi: walowlaa an yakuuna annaasu, walowlaa karaahatu an yakuuna annaas, dadku inay ahaadaan oy noqdaan cid la nacaya haddaysan jirin, ummatan hal ummad, waaxidatan keli ah, oo gaalnimada ay isugu tagaan haddaan laga baqaynin, kulli ummatal kufri inay noqdaan haddii aan laga baqaynin, lajacalnaa waxaan u yeeli lahayn liman yakfuru kuwa ku kufriya biraxmaani allaha raxmaana libuyuutihim guryahooda waxaan uga yeeli lahayn suqufan saanqaafyo min fidatin fida ka ahaaday qalin, iyo wa macaarija sallaano ama jaranjarooyin calayhaa dusheeda yadharuuna ay ku fuulaan guryaha. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu ku khatimay markii uu tahwiin adduunyada oo dacfi xumaan liidashadeeda iyo sayna macno u lahayn, yani yaa lagu khatimay kolkii hadalladoodii iyagu ay nabiga ku dacniyeen, oo waa kaynu soo nidhi dadka waxay ku qiimeyn jireen xoolaha iyo nasabka iyo caruurta iyo madaxtinimada, waxyaabahaas. Diinka iyo akhlaaqda iyo wanaaggan iyo shakhsiyadda qofka dadnimadiisa qiimaha badan mayna waxba u arkaynin. Taasaa waxaa la leeyahay adduunyada idinla qiimo badan ilaah agtiisa sidan ay ka tahay. Waxbaba muusan ku faleenba haddii aan laga baqaynin dadku inay qofkii dadku inay ku daydaan oo marka ay diinka kaga baxaan. Qof kastoo gaalooba waxaa la odhan lahaa haddii adduunya wax kuu taraysa waa kaas. Markaasaa guryahooda laga dhigi lahaa guryo ka samaysan qalin iyo fido, oo guriga saaqaafkiisa iyo jaranjarada ay ku fuulayaan iyo yaa looga dhigi lahaa dahabiyaba, si aayadaha soo socotana gurigana dhanba dahab baa laga samayn lahaa. Laakiin waxaa laga baqayaa haddii la yidhaha qofkii gaaloodaba dahab baa la siin, dadku inay kulligood gaala noqdaan baa laga baqayaa mooye, ilaah si uusan u danaynaynin adduunyo, gaaloo uu ilaahay u necab yahay wuxuu abuuray oo dhan buu iska siin lahaa. Anugu waxaa weeye adduunyo shay wax lagu qiimeeya ma aha, oo qofka haddii adduunyo la siiyo inuu fiican yahay loo arko, haddii adduunyo waayana in uu xun yahay loo arko. Qiimaha miisaankaasi waa miisaan aada u khaldan, oo inta waxalehe hantida badan kuwa xunxun oo akhlaaq xun oo diin xun oo dadnimo xun baa ku jira, kuwa fiifiicanna waa ku jira, kuwa fuqarada nafsa shay, kuwa fiifiican baa ku jira akhlaaq wanaagsan oo tayibatan nufuus ah, kuwa xunxunna waa ku jira. Marka miisaanka dadku inay fiican yihiin iyo xun yihiin lagu kala garanhayo xoolay leeyihiin ma aha. Taasaa layna barayaa. Aduu markaad qiimeynaysa qofka maxaa lagu qiimeeyaa? Nabigu waa kii yidhi markii guurka laga hadlayay, markuu idin yimaado qof diinkiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin u guuriya. Maxaa lagu qiimeeyey? Diinkiisa iyo akhlaaqdiisa. Lama odhan qofka xoolihiisa iyo fulaanihiisa waxaasi waxyaabo kale oo dhan lama qofka sidaa loo guuriya lama odhan. Ee waxaa la yidhi qofka ka fiiriya akhlaaqda iyo diinka. Hadduu wanaagsan yahay marka qofkaasi waa qof wanaagsan ee halala xidido. Waa sida yani miisaanka la saaraya waa akhlaaqda iyo wanaagga weeye, waxyaabaha macnawiga ah sida waxbarashada, dayaanada, khuluqul xasanka, arrimaha weeye. Taasaa qofka lagu qiimeeyaa rag iyo dumarba. Walowlaa an yakuuna annaasu, walowlaa karaahatu an yakuuna annaasu, nicid la nacaya haddii aysan jirin, maxduufkaasaa soo gashanaysaa. Lacidna nacaya haddaysan jirin inay dadku ahaadaan ummatan waaxidatan, hal ummad oo kufriga isugu tagta inay noqdaan haddii inay noqdaan haddaan laga baqaynin.
Lajacalnaa waxaan u yeeli lahayn liman yakfuru, liman axadka yakfuru ku kufriya biraxmaani Allah raxmaana, libuyuutihim guryahooda waxaan uga yeeli lahayn suqufan saaqaafiyo min fidatin qalin ka samaysan, iyo wa macaarija jaranjarooyin calayhaa dusheeda yadharuuna ay koraan oo iyaduna fida ka samaysan yaa loo samayn lahaa. Oo adduunyadii baa la odhan lahaa isagoo gaal ah, wataase wuxuun ku qabso, waxuuna kuu tarto, ilaa berri buu ka socone. Laakiin waxaa laga baqayaa gaal walbaa lacag la siin haddii la yidhaah dadku inay wada gaaloobaan, saa darteed baa looga yaan looga dhigin kulligood aqniyo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.